Taas waa taa. Ta kale ee ku saabsan ee Sanaag hadda jirtay, Caara arrintiisa ku saabsan. Caara wuxuu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada, waana ogyihiin ciidamada, way yaqaanaa. Nin dhib badan oo dhibaatooyin badan Sanaag ka geystay buu ahaa. Halkan miiskan saraakiisha joogtaan baa ku xidhnaa, isagoo afar nin loo haystay dilkood. Rag baa ololeeye, ololeeye, ololeeye oo ninkaa la sii daayaa layidhi. Weli kiiskiisii sidii buu yaallaa ee maxkamadda waxaa yartay. Isagoo joogaa haddana baanduulo laga dhigay. Halkaa markuu tegayna, uu muddo joogayna, waa ka dhacay mushaarkii ciidanka ee dhexdoo fadhiistay. Haddana waa ka tegey Puntland. Dadka uu gacantiisa ku dilayna ee gobolkaasina ka tirna 10 qof kama yara, qaar hadday ciidan tahay iyo hadday tahay shicib. Waxaan arkaya dad uu doodaya baa Sanaag kula kulmay, ninkaasi la iska daayay, waa geesiye. Goor buu noqday nin qaran, nin ummad islaama xasuuqay inuu geesi noqdo? In la qisaasa bay ahayd si isagana dembiga Ilaahay uga dhaafo oo dadkuu laayey loo qisaasa bay ahayd. Laakiin in loo qaato geesi, anu waxaan u arkaa anaa shaksiyan inay tahay dembi. Ka u doodayaana hadduu wax u tarayo dembiga uu sameeyey ha laga jare, inuu ogolaado in laga jaro, maxkamad la saaro. Laakiinse iska socow, cid dadka dad baan laayey, waxaan doonaan sameeyey, ciidan baan laayey, haddana iska soco, anu waxaan u arkayaa khalad. Qarankuna waxa weeyaan sharci buu leeyahy, sharcigaa ina kala hagaa. Qofkii dembi galay in maxkamad la saaro sharcigaa dee odhanaya. Marka waxaan leeyahay dadka u doodaya Caare u doodaya waa dembiil. Caare waa dembiile qaran oo weliba ku dhiiran hadda oo isla geesi baa tahay inuu dad laayey. Arrintaasina waa taa. Marka dadku haddaanu xaqiiqda ka aanu la face garayn oon xaqiiqda laga leexleexdo, dhibaatada ay leedahay. Taa Caarana waa caynkaa oo ninkaasi hawsha waxaasoo dan Sool buu dhibaato ka galay, Sanaag buu dhibaato ka badan ka geystay. Haddii lagu daayo oo geesa la yidhaho, waa dhibaatadeeda leedahay. Yaa dembiilo noqonaya marka? Kumaa dembiilo noqonaya? Waa in equal loo haadaa sharciga iyo dastuurka, waa in loo sinaadaa.
Taliya, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Marka labaad, waa daawatay ayaan filayaa hadalka uu maanta warbaahinta siiyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sareeyagaas Nuux Taani. Bal sidee hadalkaa u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadalkaa waxaan u arkaa midaan waxba ka tirin. Naf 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 weyday janno ayuu mar walba ku hadashaa. Markaa ka warramo Nuux Ismaaciil Taani, anigu ciidamada waxaan soo galay 1994. Ciidamadii ugu horreeyay baan ahaa. Laba kuliyadood baan ka baxay, kuliyad academia iyo kuliyad staff college. Intaaba ciidamada waan ku dhex jiray. Dagaalkii lagu qaaday Ceel Bardaale, ninkii ciidamada hubka waxa laga qaadayey iyo rasaastaba taliska guud baa laga qaadayay. Ninkii biikeemada dhiibay buu ahaa. Markaan mid kale ka soo qaado, dagaalkii ka dhacay area koonfurta Laascaanood, labada beelood oo isku dilaya labadaba isagaa siin jiray rasaasta. Haddii gacan ku-dhiigle la sheegayo, gacan ku-dhiigle Nuux Ismaaciil Taani baa ah. Ninka qaranka burburiyey, ciidamada qaranka burburiyey weeye. Ninka ciidamada qaranka qabaa'ilka ka dhigay weeye. Waxaa markhaati ku ah, afkiisa ku ah, 2000 oo ciidamada qaranka ayaa ka baxay ciidankii qaranka oo dawlad kala galay oo Puntland galay, oo wuxuu ku leeyahay hal walba ciidanku lacag buu iska qaadan jiray bilaasha, isagaa siin jiray oo ku eegayey. Taasi waxay muujinaysaa inuu isagu sheekh la ahaa.
Haddaan kaa dhex galo, Caddaymaha dhinaca la xidhiidha dilalka uu geystay annaku caddaymo uma hayno, laakiin
Ayaa midna mushaarka qaataa, midna aanu qaadan. Cid kastoo ciidanka qaranka ka dhimatana lacagtiisa isaga qaata. Nuux Ismaaciil Taani waxa ku cadaynaysataa labada inan ee hareeraha ka fadhiya waa reerkiisa. Wuxuu fadhiisin lahaa ragga ku darajada dhow ee qabaa'ilka kale ah. Ilaa dagaalkii Eelbaldaalay ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ilaa abtunow xasuuq buu wadaa, ummaduu xasuuqaya.
Taliya,
Aniga ayaa goobjoog ka aha.
Taliya, aan kaa dhex galo, taliyaha ciidamada qaranku.
Oo lay soo xidhay maxkamadda.
May maqlaysaa, taliye?
Cusubna waa lay magacaabay. Markaan baxayayna waxaan ku yidhi iga bedel meesha, meesha ma joogi karo, iga bedel ama iyo nin ama iyo taliya qaybta nagu kala kaxay, haddii kale beelahaanu kala raaci doonaa. Wuu diiday in xasuuq ka bilaabataa buu doonaya meesha. Markaa anigu waan iskaga baxay, waan ka socday, haddaan ku soo noqday waddanka iyo hooyo, waan joogaa. Ifcal maa shidkaa baan leeyahay isagaas war. Waxaan kugu iri adduunyada tamaanta uu ka sameeyey, dalka ka sameeyey oo ummadda ku sameeyey, Ilaahayna waa ogyahay, bini aadamkuna waa ogyahay. Maxaa loogu eegayaa? Waxaa loogu eegayaa qabiilinimo. Wasiirkii maaliyadda ahna, arrimaha dibadda ahna, kii qorshaynta, maxkamadii sare, taliyii ciidanka, madaxweyne, maca daalika waxaa loogu eeganayaa qabiila inuu dadka laayo oo tootagarayaa baa la doonayaa. Halkuu ciidan ka doonanayo isagaa yaqaan.
Taliya, aan kaa dhex galo. Taliya Nuux Taani waxa uu kugu eedeeyey in xilligii aad ciidamada ka tirsaneed aad afar qof dishay oo lagu keenay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, oo iyadoo maxkamadii kugu socoto haddana dib lagu celiyey oo lagu magacaabay. Ma jiraan dadkaasi aada laysay iyo maxkamaddaa kugu socotay Hargeysa kaaga socotay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii eeg caqliga saliimkaahi muxuu ku siinayaa weli? Caqliga saliimkaahi wuxuu ku siinayaa qof eedaysanaa ama kiis loo haysto dib waa loo magacaabaa.
Haye.
Aniga dambiila maan ahayn, gacan ku dhigla maan ahayn, waa maxkamad bay sii daysay, waana lay magacaabay.
Haye.
Muxuu ii maxkamadda maxay lay markaa maxkamaddu maxay ii sii daysay? Maxaa jira?
May Miyay jirtaa markaa maxkamaddu ku sii daynaysay maxaa lagugu eedeeyey aad geysatay?
Adiga waad garan kartaa qof.
Maxaad geysatay?
Alright, aniga waxa weeye ciidamo watay, jidooyin baa loo galay, labadii ciidan ee jidgeynta isu galay, dee dagaal baa ka dhex dhacay. Dagaalkii ka dhex dhacayna geeri iyo dhaawacba waa keeneen. Waxa weeye markaa waxa weeye qof baaq bay ahayd, anigu waxba ma geysan, gacantaydana waxba kama geysan, amarkana isagaa soo bixiyey.
Waxa kale uu kugu eedeeyey in dad shacaba aad ku dishay gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Arrintaasi iyada maxaad iskaga difaacaysaa?
Waxaan arrintaas waxba kama jiraan. Dadka Ceel Afweyn yaallaa waa dadkaygii, waa halkii aan ka dhashay, waa halkaan ka dhashay. Qof weligay gacan bini aadan uma geysan. Waxa weeye isagaan ku duulanahay, isagaan ku duulanahay Nuux Ismaaciil Taani. Ceel Afweyn dagaalka ka socdana isaga iyo ina Kaahin baa wada, iyagaa hubka u qaybiyey, dumarkiina iyagaa laayo baabuur tirsiiyey.
Bishii toddobaad ee sanadkan, maalin ciidamadaadu ay ka soo kici timeen Qardho, deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn, miyaanay jirin in dad shacaba aad halkaasi ciidamadaadu ay ku laayeen oo oday waayeeli uu ku jiro?
Waxba kama jiraan arrintaa. Ciidankaygu Qardhuu joogay, aniguna Garow waan joogay. Inamaa bayaashood la laayay oo cadhooday oo ka soo kicisabay beeraha Dararweyne area ayuunbaa waxaan galay. Aniga ciidankayga maaha.
Ciidamadaada kamay tirsaneen markaa ciidamada dadka shacabka halkaa ku dilay baad leedahay?
Dadka shacabka ahi baryahaaba way isleynayay, tignikana way isu adeegsanayay, labada qoloba way haystaan. Wax aniga laygu eedeyn kara maaha.
Ugu dambayn, waan waan ayaa jirtay adiga iyo xukuumadda Somaliland idiin socotaa. Maantana hadalkan ayaa ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland. Wadahadalladaasi ma sii soconayaan?
Dee waad arkaysaa wax lagu tashaday weegyihiin. Annagu diyaar garow dagaal baanu gelaynaa.
Waan waantina way jabtay maadaama taliyaha ciidamada sheeganaya uu ereygaa ku dhawaaqay. Waxaanu la isbahaysan doonaa cid kasta oo aanu derisnahay.
Marka wadahadalladii miyay burbureen?
Dee waxaa taa la weydiinayaa Nuux Ismaaciil Taani, aniga maaha.
Ma jiraan odayadii waanwaanta idinka iyo xukuumadda idinka dhex waday, ma kula soo hadleen oo wax ma kula socodsiiyeen? La madaxweynehina waa ka soo laabtae.
Adigu odayaashaasi odayaashaydii weeye, waa madax dhaqameedkii, waa guddi bay ahaayeen, way ii yimaadeen, waana ka sugayaa jawaabta, laakiin diyaargarow dagaal ayuu tilmaamay ninka la yidhaaho Nuux Ismaaciil Taani, waana u diyaar garoobeynaa, odayaashadeedana waa ka war dhowraynaa haddii aan la yidhaho.
Ma waxaad doonaysaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco oo runtii dee dadkaagii shacabka ahaa ee reer Somaliland ay ku sugan yihiin oo dad badanna ay ku barakaci karaan, dadna ay ku dhiman karaan? Ma khasaarahaasaa diyaar u tahay?
Nuux baa diyaar u ah, Nuux Ismaaciil Taani baa diyaar u ah.
Adigu nabad ma kaa go-an tahay? Inaad nabad qaadato ma kaa go-an tahay?
Wat waayo odayaal baa ii yimi aada u fara badan oo rin galbeedkii ah oo boqortooyooyin ku jiraan, wax baan u dhiibay, laakiin hadalkanaa ka dambeeya muxuu daaran yahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Siciid Cawil Care, taliyaha
Generaal, generaal.
Generaalka maalin horena waad ku soo celcelisay markii aad ka baxday ciidamada Somaliland, corneyl ayaad ahayd. Yaa kuu magacaabay generaalka?
Anigaa isu magacaabay, Nuux yaa u magacaabay.
Madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa derajada siiyey. Adiga yaa kugu taxay derajada?
Derajadaana isu fasaxay, waxaan ahay hogaamiye ciidan.
Marka miyaanad Miyaanad sharciga ka tallaabsanayn maadaama aad leedahay generaal anaa su magacaabay?
Waa ka siman yahay. Haddii uu noqdo mid cid u adeega sharcigu, haddii uu noqdo mid u adeega, waa laga baxayaa. Awalba dadka annaga isku kolkollay, haddeerna waanu ka kaxayn doonaa haddii alla yaro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Siciid Cawil Care.
War saxaafadeedkan aanu idinku yeedhnay, saxaafadda ugu yeedhnay, waxaanu u qabannay, waxaanu dhegaysanay wax lagu sheegay war saxaafadeed oo uu jeediyey taliyaha guuda ciidamada Somaliland Nuux. Waanu fahmi weyne ama waanu garan weyney waxa uu uga jeeday. Hadday dhaliila cid ku taalla, isagay ku taallaa, Nuux bay ku taallaa. Dalka waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Maanta ninka hadli lahaa maa Nuux, inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaa baa ku habboon. Qaab kuu hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd. Annaga wuxuu nagu sheegay niman meel taagtaagan ma taagnina, hawlihii aad dayacday baanu haynaa, kuwii aad dayacday ayaanu haynaa. Waxay markuu ka hadlayo Caare, qaabku uga hadlay wuxuu ahaa qaab ka duwan qaab madaxtinimo. Waxaa muuqatay inaanu Caare ujeed ahayna inuu beelujeed yahay ayaa noo muuqatay. Taasina may ahayn inuu qaabka hadalkaasa u soo dhigo. Hadday dee madaxweynaha isku og yihiinna way arki doontaa, way caddaan doontaa. De haddii kalena madaxweynaha mala tallaabo ka qaadi doona bay tahay arrinkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.